Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay sheegtay 30,000 oo askari oo horleh inay u dirayso dalka Ukraine. Durbadiiba hadalkan ayay dowladaha reer galbeedka u fasireen in 30,000 oo askari iyo in ka badanba lagaga laayay bilihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka gudaha dalka Ukraine, taasuna ay dowladda Ruushka ku khasabtay inay askaro horle keenaan dalka. Balse wararka noocaas ayaa weligoodba ahaa dacaayado ka imanaya dalalka reer galbeedka ah. Dowladda Ruushkuna waxay horeba u sheegtay inaanay dalka Ukraine u dirin markii horeba ciidamo ku filan oo ka dagaalama. Istaraatiijiyadda dowladdaasuna ay ahayd inay hadba u dirto ciidan markii ay u baahato. Ciidamadan ayay sheegayaan dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa aan wax tababaraa qabin, intooda badanna ay yihiin kuwo laga soo ururiyey xabsiyada kala duwan ee ku yaalla dalka Ruushka. Dadkan ayay sheegeen dowladaha reer galbeedka inay kula ballantay dowladda Ruushka, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhiggu, in haddii ay kasoo dagaalamaan dalka Ukraine abaalmarinana la siin doono, lagana cafin doono gebi ahaanba dembiyadii ay hore u galeen. Arrimahaasuse waxay ahaayeen kuwa aynu warbaahinta ka maqlaynay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine.